Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay Qardho beeraheedii. Beertaan maamada iska leh, maasha Allah. Bambeelmadii waa taasaa, bambeelmadii waa taasaa. Marka aynu kugu qabto liin dhanaantii, maasha Allah. Waa kana babaygii, geed hindigii, maasha Allah. Waxaan ku sugannahay dhul aad iyo aad u qurux badan. Geedihii kale, beertaas waxaa iska leh, waan malaynayaa deriska iska leh. Waayahay, liin dhanaantii aynu kugu qabto kor waayadii saarsaaran. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii beeraha ayaan maanta ku jirnaa. Bal aynu kugu qabto dhinacan zaytuunkii. Soomaalida zaytuunka waxay u yaqaanaan waa kan wey, waa gawaafa. Gawaafa aad iyo aad solarkaas ku shaqaynaya, ceelka biyaha oo ka soo dejinaya. Maasha Allah, beerta aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waa kuwaana waxaan haddaa lagu abuuray basbaaskii iyo baamiyihii. Waayahay, geedkan muxuu yahay? Waa zaytuunkii kale, timirtii, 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 timirtii waa kuwaana. Asalaamu calaykum. Marka aad iyo aad bay timirtii waa tanaa, timirtii waa tanaa. Beerihii kan waa taqaanaan, waxa weeye qara weeye. Dadku hadday isku tashtaan horumar bay gaarayaan, laakiin haddaan la isku tashanin wax horumar ee la gaarayo haba yaraatee ma jirto. Daawadayaal, beeraheennii baan ku sugannahay. Aawe haa, timirtii waa kana, way dhashay. Marka nin qofkii isku tashta oo beertan babaygaas hadda fiiri siduu u wada sifan yahay, innaba caadi ma ahan. Dadku ma rabaan inay wax qabsadaan, laakiin haddii ay wax inay qabsadaan rabaan horumar bay gaari karaan. Waa kana galeydii, masagadii. Daawadayaal, anigii baa inii soo noqday. Dhulku aad iyo aad buu u qurux badan yahay, wada green way. Waa magaalada Qardho, khaas ahaaneed Kubo. Marka barnaamijkeenna xabad xabad baynu kugu soo tabinaynaa. Bal intaan aynu kugu soo ekaysiiyo daawadayaal, waxayna leeyahay is arag dambe iyo is socod dambe. Marka maasha Allah, waa aynu salaamaynaa, khayr badan baa idin rajaynaynaa. Ila socda.